Maxaabiista ka hadalkoodu waa wax inoo furan. Dhulbahantow ha dhibsanin, Habar Jecloyna ha dhibsanin. Maxamed Ibraahim Aadan hadalkan uu ka dhawaajiyey, waxaa jira dad badan oo dhibsaday oo weliba beesha Habar Jeclo ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, ha dhibsanina. Waxa uu rabaahi waa wanaag iyo inaad heshaan wiilashiinni. Annana waxaan rabnahay waa wanaag iyo inaan helno wiilasheedii. Magacaygu waa Garac Cabdifataax Cabdirasaaq. Waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan kelmateyn, insha Allahu tacaala, maanta idhaahdo oo aan ka idhaahdo maxaabiista hadalhaynteedu ayaamaha kan socotay ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa. Marka koowaad waxaan leenahay, walaalayaal, maxaabiistu waan ognahay culayska ay leedahay, waxaana dareemayaa cidda ay ka xidhan tahay maxaabiista culayska. Waxaan Buuhoodle anoo jooga, insha Allahu tacaala, ku dhawaaqi doonaa in maxaabiista la sii daayo, weliba si bilaa shuruuda lagu sii daayo haddii laha idmo. Waxaan kaloo kelmad isagana aan odhanayaa nin oday oo jooga Hargeysa kelmad ka soo yeedhay la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Runtii wuxuu ku hadlay kelmad mudnayd in laga hadlo oo maxaabiista in la soo qaado oo la xasuusnaado, si deyntoodaa ku soo degdegtaa oo xorriyaddooday ku helaan. Ka aamuska laga aamusana waxay keentaa in la ilaawo dadkii xidhnaa. Marka waxaan leeyahay, labada ardaa ama labada reer maxaabiista ugu badani ka xidhan tahay waa Dhulbahante iyo Habar Jecle. War labadiinuba ka hadlay in maxaabiistaasi ay xorriyaddooda hesho. Labadiinuba ha ku dhibsanina cidda ka hadasha maxaabiista, ha ku dhibsanina oo ha la soo dhoweeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu riyaaqay inuu sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire inuu ciidsiinayey intii ay ku xidhnaayeen maxaabiista Hargeysa, uu ciidsiinayey ciid kasta oo timaada. Taana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa runtii, waana ku haynaa abaalka inaad ka war hayso maxaabiistaydii ku xidhan Hargeysa, ka warqabto, ugu tagto jeelka, ciidsiiso, farxaddooda kala qayb qaadato. Waa kaaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo ugu horeeyaan guddida nabadda ee Garaad Kulmiya hogaaminayana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa culimmadii ka hadashay magaalada Laascaanood ee sheegay inay waanwaan ka wadaan sii deynta maxaabiista. Mar kasta waxaan leenahay, maxaabiista ka hadalkoodu waa wax inoo furan. Dhulbahantow ha dhibsanin, Habar Jecloyna ha dhibsanin. Maxamed Ibraahim Aadan hadalkan uu ka dhawaajiyey, waxaa jira dad badan oo dhibsaday oo weliba beesha Habar Jeclo ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, ha dhibsanina. Waxa uu rabaahi waa wanaag iyo inaad heshaan wiilashiinni. Annana waxaan rabnahay waa wanaag iyo inaan helno wiilasheedii. Marka waxaan leenahay, dhammaanteen aan midnimo ka shaqeyno, aan soo dayno maxaabiista. Waan idin salaamaya. Guul iyo gobonimo.